Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi, mudane iyo marwaba. Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa ina nooleeyey oo annagana na nooleeyey 33 sannadood kadib maalintii Burco la soo galay iyo ka horba. Ilaahay markaynu mahadnaqiisa ka gudubno, waxaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii inaynu sidan u qurux badnaano, iyaguna ay godka galaan oo ay qabriga ku caweeyaan doortay, aan cidi u dirin, hantina ku helaynin, magacna ku helaynin, gartay uun inay masaska guriga ka saaraan, masaskii gurigeenna inuugu soo galay inay ka saaraan oo dibadda uga saaraan. Ee kuwaana waynu u ducaynaynaa. Inta noolla waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cimri dhererna u siyaadiyo, caafimaad, Ilaahayna jannadii ku dambaysiiyo. Intaa kadib, waa maalin xusuus dheeri ay igu duuban tahay. Waa maalin weli aan xujo ahay oo raggii dhintay ee saaxiibbaday ahay garabkayga ka baxay aan sii xusuusanayo, sii arko. Halka kan runtii galabta caawa waxaynu aragnaa in dad weyne badan isugu yimi. SNM waxay kaga duwaneyd halganada matalan Soomaalida ay soo martay, wax weyn bay kaga bedelayd. Waxay kaga bedelay horta halgan shacab buu ahaa, muu ahayn halgan dadeed ama in kooxii tidhaahda annagaa lahayn. Sababtu waxa weeyaan intii aanu joognay Qaaxo, hadday xoolo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday baraaga tahay, hadday dad tahay, hadday qoryo tahay, hadday sahan tahay, hadday wax kasta tahay, waxa weeyaan dee dadweynaa nala dhinac taagnaa. Annagu waxaanu ahaynuun rag ku dhex metelaya riwaayaddii Afweyne lagu ridayey. Laakiin taakulaynta taasi waxa weeye tii Qaaxa naga soo martay. Lamana ilaawo, dadka xaqiisa lama qaato, intuu ku lahaa in loo sheego oo loo xasuusnaado weeye. Waxaa kaloo jirtay markii aanu Burco soo gallay 27-kii May 88, dadweynahana raacay. Xaqiiqdu waa sidaa. Haddaan dadweynuhuna raacin oo na hagaynin, mujaahidadaasi si run bay sheegtay, cidda na hagaysay ee naga, waayo muddaanu ka maqnayn. Markaa wax badan baanaan garanaynba oo dee aanaan la socon, xitaa dad wejiyadaanu la dagaalamayna laftooda maanu garanaynin. Markaa taasina waxa weeyaan waxay ahayd dadweynuhu wuu mudnaa, iyagaa halganku inuu adkaado oo wakhti dheer aanu ku jiro magaalada Burco iyagaa ayaa kasbay, annagana dhabarka noo adkeeyey, iyagaa dhaawaca qaadayey. Waxaan xasuustaa dhakhaatiirtii iyo neerastii reer Burco way noo wada yimaadeen. Cabdi Awdaahir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ina Miraa ka mid ahaa, Aadan Miraa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Heeliyaa ka mid ahaa, ninkii maxaan ku idhahdaaye isna dhintay ee la odhan jiray Cabdilqaadir baa ka mid ahaa, ninkii kale ee Sacad Muuse Gare ee magaca lahaa ha ku dar Yuusuf Waraabe. Waxaa ka mid ahaa gabadha Roose la yidhaahda ee inanka iminka baarlamaanka inoogu jira la yidhaahdo uu qabo Maxamed Cali Xirsi. Waxaa ka mid ahaa inan kale oo iyaduna la yidhaahdo Sahra Axmed Shire. Waxaan garanayaa dad fara badan oo waxaa ka mid ahaa Tukri Walaashi oo iyaduna maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaa, neerastii Burco ahayd. Xaqiiqdii dhaawaca waxaan ugu horreeyey Axmed Mire iyo Mujaahid Abokar Afdhalle. Laakiin Abokar Afdhalle mar baana la waqaado gaarigii ina ninka la yidhaahdo ina Dheganwanle ayaanu 16 nin ku raacnay oo na lagaga saaray Goonacad 3 casho kadib ama 4 casho kadib. Waxaan xasuustaa waddadaa aanu soo marray waanu ilaalin jiray. Laba nin baa soo maray, laba goor baa la soo maray. Labadaba waanu canaano, waxaanu kuna waddadaas kayd haynoo noqotay aan soo marina. Xuseen Kharash Yare ayaa mar intuu beer ka soo baydhay, dabeedna Saalax Dhigo halkaa kaga booday. Dabeetana waxaanu war waddadaas waa kaydoo marka waxaynugu dhacaan aan ka boodne, iska daaya. Markii dambe saldhigga Burco berigii iyadana lasoo weeraray, waddaday ka soo boodeen taasi ahayd, miinadana ay dhigeen xaggeeda hore. Maxaan ku idhaahdaaye, waddadaasi wadda noo kayda bay ahayd. Waxaanu go'aansanay markii aanu soo gelinay inay waddada ugu sahlan tahay Burco laga geli karo.
Waxa ayan caawa sahminaya horta mujaahidiin fara badan baa halkan joogta. Waxaan doonaya inaan wax ka yidhaahdo horta ninka la yidhaha Maxamed Kaahin baan beri ayaanu sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, war maxayna kala firdhiyey? Wuxuu yidhi laba qoloo keliya dalka isku xidhan, laba keliya ayaa isku xidhan. Waayahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wadaadadu way isku xidhan yihiin. Waaya sirdoonkii Soomaaliya joogi jirana way isku xidhan yihiinoo waxa weeye Riyaale raggiisii oo dhan waa one line weeyaan. Haye, wadaadaduna way isku xidhan, laakiin inagu individual baynu nahay, dadkeennaasaynu iskaga dhex jiraa. Markaa nin nin arkayaaba ma jiro, taasina waa nacasnimo. Waxaan leeyahay laba midba yay dhicin. Horta dhiig inta daadiyaan oo ay ujeedda la'aan u daadiyaan oo ay iska ambato mar labaad waa nacasnimo. Nimanka la yidhaahdo markii jabhaddii weynayd ee aynu iskaashanaynay, markii aynu afweynays haynay, waxay u bixiyeen mooryaan bay u bixiyeen mujaahidiintoodii. Dabeetana waxay noqdeen ninkay eryayeen inankiisii oo maxaanku idhahdaaye la yidhaahdo Farmaajo ayaa dib uga aargoostay. Raggii ugu waaweynaayee 90 jirka ahaa oo Galaaliya ka mid yihiin buu dib u laayay. Anigu waxaan leeyahay bal horta wax dambaaba yaan inamadiinan iyo hablihiinana dhasheen dub loo laynin. Annaga wax Ilaahay baa waxna siin doonee. Annagu xaqa yaga Ilaahay baanu ku leenahay. Wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira, inama nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura ayaa aayadi leedahay. Annagu wax allaaliya waxaanu idinka doonaynay waxay ahayd inaanu 30 sano iyo ka hor dhimanno, dabeetana idina aad taygaa xidhnaataan, laakiin Ilaahay baana nooleeyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay taariikhda 27-ka May iyada laftigeeda yaan la kala dhicin, oo hadduu qofku waxaanu lahayn sheegto waxay noqotaa la yaabba iyada lafteeda soo baxa. Waxaan qabaa taariikhdu been ma sheegto, dadkuna ma lumaan, taariikhduna ma lunto, laakiin waxaa nacasnimo noqonaysa meel walaalkaa lahaa inaad adigu sheegato. Waxaa laga yaabaa mid iga dagaal badsaday inuu haddana intaa yar ku yimaado oo yidhahdaba anaaba lahaa, way dhici kartaa. Ama dee mid dhintayba xaqiisii la dafiro la yidhahdo kaasaa lahaa ee kani ma lahayn. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay reer Somaliland waan la dardaarmayaa. Waxaynu ka dagaalanay laba wax, waxaynu ka dagaalanay qabyaalad iyo shuuciyad. Hanti wadaagu waa habka barwaaqan oo horseedaye ha baynu ka dagaalanay, mise maaha? Oo wadaadadii xaqii lagu laayay soo maaha? Ta kalena waxay ahayd qabyaalad jeebka laga soo baxay. 76-kii madaxweynihii Afweyne wuxuu sameeyey xisbi la yidhaha Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Reerkiisiibuu waxa ka dhigay, waxaa xisbigaas wuxuu ahaa 74 buu ahaa. Wuxuu reerkiisii ka dhigay lix iyo waxuu ka dhigay sideed iyo 38. Dadkii Soomaaliyeed oo dhanna waxa u hadhay 36. Hadda bal taariikhdaa dib u eega, ila hebel hebel baa loo garanayaa. 76 nin bay ahaayeen. Wuxuu sameeyey siyaasad jaangoyn ah oo ah haddii kuwa golaha dhexe fadhiistaan majority-ba reerkiinu ha noqdo, haddii ay fadhiista guddiga siyaasaddana wuxuu ku daray nin Hawiyaa iyo nin Isaaq ah, saddexna waa faamligii. Markaana iyagaa deele soo maaha. Waxyaabahaynu ka dagaalamayno waxaa ka mid ah siyaasad Afrikaanku inuu yad id selef kugu soo noqoto, mid dadka xidhaysa ayaanay nagu soo noqonin. Maya, isug, isug walaal, fadlan isug. Mid dadka xidhaysa ayay inagu soo noqonin, waayo waxaynu ka dagaalamanay waa xadhig. Waxaynu saddexda xusbi u samaysanay inuu afkeennu furaado. Waxaynu aynu doonaynaa nimanka lea mujaahidiintu xasaanad bay leeyihin. War ma leeyihin? Soo lama yidhaahdo maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu xasaanad buu leeyahay? Soo lama yidhaahdo baarlamaanku xasaanad buu leeyahay? Guurtu soo xasaanad ma leh? Golaha deegaanku soo xasaanad ma leh? War dee ninka SNM xasaanad buu leeyahay. Waar yaan lagu dhiiranin.
Hadduu gacanta la galo dhiig mooyaane, isagoo dhiig dee qof gowracay ama wax la mida sameeyey, ha la xidho, laakiin inaan la xidhin baan qabaa. Nin kastaan anigu u hadlayaa, qof u hadli maayo. Waa inaanay inagu soo noqonin wixii inaga saaray guryaheenna. Nin waliba habeen buu gurigiisii, xaaskiisii, carruurtiisa ka lugeeyey oo yidhi waxaan ku jiri kari maayo. Waxaynu u baahannahay nabadgelyadaa iyo doontaa salaama iyo saddexdeennaa xusbaynu ka dhex qaylinayno inugu daaya. Waxaynu kaloo u samaysanay inaynu hadduu Afweyne xusbiyo aynu ku kala dareeray inoo sameeyo, dee maynu dagaalamaba lahayn. Wuu inagu cidhiidhiyo, wuxuu yidhi kaygun baa jiraya. Waxaynu leenahay dowlado Soomaaliyeed oo imikaba dee dictator oo waddo keliya haysta baa jirta. Ina Cumar Geliba oo ka mid weligii isagun baa haysta. Waar waddadaasi waana inay nagu soo dhowaan. Arrin kalena waan ka dardaarmaya anigu, waxba taariikhdan hoos ugu dhixiyo, wakti aan usoo kutub qaatay taa hore la duubayna kuma jiro. Raggii halkan hogaaminayana ka mid baan ahaa. Waxaan u malaynayaa saraakiishii dee ina mirunbaa iminka haddii iyo ninka ina Calaa Bokor la yidhahdo baa iga sarreeyey. Hadda inta nool, intii kale way dhimatay. Maanta taa dib ugu noqon maayo. Abtigay baa joogo oo taliyahayagii ahaa. Anigu yacniga muxuu ahaa mid kaloo aanu Ladhan ku wada galay. Labadaa taliya, labadii midna Burco watay, midna Hargeysa watay weeye. Waa labadaa, waa Ibraahim Cabdilaahi Dhegaweyne iyo Axmed Mire. Waxaan leeyahay anigu taa dib ugu noqon maayo, mar baan usoo gaashaaman doonaa intaan noolahay haddii Allu ka dhigo. Laakiin arrin baan doonayaa inaan dib ugu noqdo. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran. Waxaynu u baahanay inaynu qabiilka ka guuro. Hadda iminka maanta qabiil baynu wax ku dooranaynaa. War qabiilkani qaran ina gaadhsiin maayo. Waxaynu u baahannahay inaynu xisbiyada waxaynugu guuray garanno, ninkii geed la hadhsan kara ee ku jira laga eego, la siiyo. Waa geed la hadhsan karo, maaha geed aad inay dabadda qoraxda joogayso. Geed ina wada hadhayn karaynu u baahannahay. Waxa la yidhaha leadershipkuna waxa weeye cadaalad baa kow ah. Leadership kale ma jiro, cadaalad baa kow ah. Toddobada harka Ilaahay hadhsanaya waxa ugu horreeya imaamulcaadil. War ma tahay mise maaha? Waa sidaa. Cadaaladda aan ku durugno. Waxaa ka mid ah inaynu noqonno dad istaxamuli kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaasaan dhigay.